Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta badan waxaa muhiimadda lagu siiyey ka hadalka dastuurka, arrimaha xuquuqul aadanaha, iyadoo laga eegayo cutubka labaad ee dastuurka qabyada. Waxaa ka qayb galay xubno ka socday dadka naafada, barakacayaasha iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Muddadii uu socday shirkan, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon.
Kow, lahaanshaha dastuurka. Dastuurka waa heshiis bulsho oo saldhig u ah habka dowladnimada Soomaaliya. Labo, xuquuq. Dastuurku waa kan ilaaliya xuquuqda muwaadiniinta. Dastuurku waa kan ilaaliya xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, asteeyana waajibaadka muwaadinka. Saddex, wada dhamaansho. Dastuurku waa in uu noqdaa mid ay ka wada qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed, laguna ilaaliyo u dhammaanshaha matalaadda siyaasadeed iyo tan maamul, iyadoo si gaar ah loo tixgelinayo dadka xuquuqdoonka ah, sida dadka naafada ah, haweenka, carruurta, barakacayaasha iyo dadka aan matalaadda siyaasadeed lahayn.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, ayaa ka mid ahayd dadkii goobjoogga ahaa intii uu socday shirkan, waxaana ay ka hadashay waxyaabaha laga dhaxli karo kulamadan oo kale.
Waxaa horta sideedaba dowlad loo yahay ummadeeda. Markaan arrimaha aan xuquuq markaan ka hadlaynana, waxa waaye dadka maaragtay naafada oo kale intaas soo sabraayay. Runtii aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa sabarkii aada soo yeelateen, isla markaasna niyadiina mar walba ay heer sare tahay oo aada madaxdiina dhinacna ku goobaabinaysiin, dhinacna aada leedihiin xuquuqdeena yaa maqan, laakiin aada ayaa usoo sawirteen. Maanta xoogaa wixii aadna weydiisateen waxbaan ka yeelnay, kuwa badanna way dhiman yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa gabagabadii shirkan soo xiray.
Laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay xukuumaddan ama aniga wasiirka ka ahay, wasiiraddan ay wasiir ka tahay, inay tahay xukuumad runtii u taagan inay sugtaa xuquuqdiina, ama ha noqda naafada, ama dumarka ha noqdaan, ama barakacayaasha ha noqdaan, ama carruurta ha noqdaan. Taana waxaa ka matalaad ah dhowr wax. Marka ugu horeyso, xafiiska madaxweynaha waa marka ugu horeyso oo laga dhex sameeyo xafiis naafada ah oo waaxdan ah. Taas micnaheedu waxaa waaye waxaad leedihiin dhegihii madaxtooyada oo aad xogtiina geen kartaan. Midda labaad, wasaaradda waxay ay iyadoo la kaashanayso prime ministerka, ra-iisul wasaare Xasan Khayre, ayay waxay soo saxiixday xeerka caalamiga ahaa oo mataqaanaa xuquuqda dadka naafada ah, Oktoobar 2deedii New York soo saxiixday. Kaasna waxaa noqonay dowladdii 178 oo saxiixda. Waxaan rajaynaynaana inaan sharci oo gudaha inaan u bedelnaa si loo dhaqangeliyo xeerkaas.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.